Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada habeenkan caawa ah, waa February 9, waa maalin Friday ah. Runtii aan u arkay ama sida halkan laysugu yimidna aad loogu soo baxay. Haddaba ujeeddada aan halkan u taaganay waxa weeyaan on chance u helay oon aad ugu faraxsanay, aqoon dheerna aanu leeyahay haddaan shakhsiyad ahaan hadlo, anigoo ah Mustafe, waxa weeyaan Cabdirasaaq Jaamac waa Janna Gale. Markii aan magaaladan imid muddo iminka laga joogo dhowr iyo 20 sano ah, wuxuu ahaa raggii aan u malaynaya aadna loo tilmaamayey waxqabad guud iyo mid gaara iyo mid intaba leh, oo runtii dadka Soomaalida aad u soo dhoweyn jiray. Sida taariikhiisa laga sheekeeyeyna aad halkan ka daawanayso ku noqonay. Balse su'aasheeda ugu horraysa, Cabdirasaaq, ku soo dhowow magaaladaadii Seattle, Washington marka hore.
Aad iyo aad baa u mahadsantaa, Mustafa, waa dhowaha walaalle.
Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, waa ogahay dad badanna way ka warhayaan halkan naga daawanaya ama website-yada TV-yada kala duwan ee caalamka intaba ay ka arkaan iyo inta localkaaba meelahay naga daawanayaanba. Fikradda kugu dhalatay aanu ognahay halkanna isugu soo baxnay waxa weeyaan inaad maanta u taagantahay musharax goboleedka ee Puntland. Maxay tahay fikradda kugu dhalisay? Maxayse tahay ta keentay inaad caawa Seattle timaadood ka bilowdo halgankaaga halkan?
Marka ugu horeysa, dadka reer Seattle iyo reer Washingtonba waa u mahad celinayaa. Magaaladan waa magaaladaydii, waa magaaladii aan kii imid. Dadkaanuna waa dadkaygii. Horta taasaa i keentay. Haddii aan dib ugu noqdo waxa igu dhaliyey inaan cararo, wax kale ma ahayn. Anigu dalkii baan muddo sanad iyo bara ku maqnaa. Waxaan soo arkay waxyaabo fara badan oo dib u dhaca oo jira, inkastoo ay jiraan waxyaabo fara badan oo horumara, misena waxyaabo muhiim ah oon u arkayey in 20-kaas sano indhaha laga haystay baan isleeyahay maanta wax ka qabo, oo ah in sharcigu uu sarreeyo oo rule of lawgu uu ka sarreeyo qof kasta.
Runtii waa mid aad iyo aad u adag sida fiican ee jawaabta leh eed noo siisay. Marka arrintaas Seattle aad ka bilowday, dadkaan iyagu chance halkan ku gelin ee laga yaabay TV-gayga localka Channel 77 iyo 28 ay naga daawanayaan, insha Allah haddii la yidhaa, maxaad jeceshay inaad u sheegtay iyagu dadkan caawa chance-kan u helay ama hawlahooda kale ku mashquulay ama meeshuba ay ka buuxsantay aan idhaahdee?
Marka hore waa salaamayaa axsaabtayda reer Washington, Seattle. Marka labaad waxaan rabaa inaan u sheego in Soomaaliya ay u baahan tahay maskaxdii Soomaaliyeed, aqoontii Soomaaliyeed waa midda halkaan taalla oo halkaan joogta. Waxaana loo baahan yahay inay dib ugu ceshaan dalkii maskaxdii iyo maalkii ay halkaan ka tabcadeen.
Fikraddaad xambaarsantahay runtii waa midaan odhan karaya dadka qurbaha joogay ee la dersay waddamo aanay isku luqad ahayn, isku diin ahayn, isku kalar ahayn, fikradahaasi dad badan baad isku dareentihiin. Haddaan shakhsiyad ahaan anigu hadlo, arrintaas may ku jirtaa tada waddanka ku jira? Isbeddel weyn intee leeg ayay noqonaysaa inaad ku samayso?
Isbeddelka ugu weyn oo aan rabo anugu inaan sameeyo waxaa weeye, sidaa ka warhaysaan baa Soomaaliya ilaa iyo intii dib loo soo dhisay dowladdii, ama federaal ha ahaato ama tii Puntland oo kayd ahaa, weli waxaa lagu jiraa hab aad iyo aad u dambeeya oo nidaamka dowliga ah uu ku dhisan yahay qabiil iyo beel inuu ku dhisan yahay. Qabiil iyo beelna dadka ma deeqdo, cadaalad baa dadka deeqda. Anugu waxaan qabaa marka in shacabka dib loogu cesho inay hantaan awoodda dowladda. Markaas ayaa la heli karaa in sharcigu sarreeyo oo dadku xukumaan.
Sidaan ka dhadhansaday ama sidaad noo sheegtay, caawa dadka wax badan baad la hadagtay, fikrada aad runtii u duwan oo waxqabad leh oo dareen leh ood ku raadisay mid aan iyadu ahayn Puntland keliya, maamul goboleedka Puntland, ee dad Soomaaliyeed aad ku raadisay. Si aad u hadashay waddamada dariiskaa tiri walaalnimo wax lagu wada dhaamo weeyaan. Qofkay naga dhinta ama xabadii naga disha waa qof Soomaaliyeed oo naga dhintay. Runtii way ka duwantahay fikradaha dadka aad mooddo gudaha ku jira marka ay khudbadaynayaan hababkay u sheegaan. Balse taa dib aan ugu soo noqday, waxaan doonayaa inaan si gaara ku weydiiyo isbeddelka aad bilowday mid gudaha aad taageero ku haysata ma jiraa haddii ka qurbaha ay ku istaagaan?
Aad iyo aad taageero weyn baan ku haystaa gudaha, ururadii bulshada, ardada jaamacada, isimada, aqoon-yahano, siyaasiyiin aad u fara badan baa diyaar ah oo diyaar u ah in isbeddel uu dhaco. Qasab ma ahan anigu inaan soo baxo, laakiin waxaa diyaar loo wada yahay ragga halkaa jooga inay isbeddelkaas igala wada shaqeeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinta kale oo aan dib ugu soo noqonayo, arrinta hadda aad ka hadlaysay ah, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay mid tahay. Haddii la waayo, haddii qayb Soomaaliya ay xun tahay, waa Soomaaliya oo dhan baa xun weeye. Dhibkaas waa dhib ku soo gaari doona Haddii aan wax laga qaban, Soomaaliduna waxay wax ku leedahay inay wax istaraan, wax isu qabtaan, danta guud oo Soomaaliya in laga wada shaqeeyo waa kama biyo dhabcaan, waana ku dadaalayaa inta karaankayga.
Waay Cabdirasaaq, waxaan jeclay ba su-aasheeda ugu dambaysa een halkan kusoo gabagabaynaya. Dadka halkan naga daawanaya, dad badan oo adduunka kolley fariin looma kala geeyo, iminka waa internet, TV baa layska daawadaa, Facebook ama meelaha. Fariintan qofka jaanis u hele ama ay soo gaadho fikradaadu, maxaad jeceshay inaad u gudbisad caawa? Cabdirasaaq Jaamac Janna Gale uu doonayaa dareen intee leg inuu gaadhsiiyo dadkaa naga daawanaya qurba ama website-kayga ama TV-yada caalamka meel kasta aan idhaahda? Maxay tahay fikradda aad jeceshay inaad u gudbiso oo ay dadkaasi dareemaan, ay ku sheekeeyaan Cabdirasaaq waa nin sidaa yidhi, waa nin saas saasuna wax galaa? Bal hadda noo soo daa.
Waxaan u sheegayaa qof kasta oo hadda i daawanaya, ama ha i yaqaana ama ha iuusanay aqoon, in waxaan u istaagay ay tahay in aan dalkii dib ugu noqdo hore aan uga soo shaqeeyey oo aan saxo waxyaabaha aan isleeyahay way khaldan yihiin, dhibna waa keeni karaan, oo ugu horrayso in aan dalkii ku soo dabaaliyo cadaalad, sinaan, sharcigoo sarreeya, iyo in laga baxo nidaam dawlad oo qabiil ku dhisan, loona gudbo nidaam dawlad oo uu shacabku leeyahay, shacabkuna dhowrto, shacabkuna ilaalsado.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay, ma laga yaabaa insha Allah, ama aan idhaahdo Ilaahay ha kuu dhib yareeye qabatinkaad qabanaysa jagada, adigoo madaxweynaha Puntland ma noo soo noqon doonta haddii laha idhaahdo?
Dabcan, magaaladan waa magaaladaydii, waa magaaladii aan home aan idhaahdo ama gurigayga aan ku tilmaamo, sababtaa intaan ku noolaa iyo dadka saan uga aqaano ayaa igu filan. Waa ku soo noqonayaa magaalada tan, waana inala wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxyaabaha farxadda gelinaya dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba.
Waad mahadsantahay, jasaaka Allah khayr, thank you.